Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Haye, Allahayna barakeeyo dhammaanteenba. Wax allaale waxaan u dadaalayno kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Dadaalka ha loo duceeyo. Waa ogtihiin aan u malaynaa meel bogtii farta isagoo tiri Soomaali. Marka loo baahan yahay muraad inuu hagaago, duca kama maarmo. In Ilaahay si horay ah ama dhaqso ah ama degdeg ama sahlan oo saqiran idiin siiyo muraadka. Soo hortiina ka arkayseenba, barnaamijka dhuudhuujinta waa qaybta adigaba isweydii. Mararka qaar sida lagu leeyahay waxaasaa jiro, waxaasaa u roon, xal u raadi, inta ka dhac, inta ka dhac. Mararka qaar sheekada way soo noqoneen. Dadku ma jeclo sheeko soo noqoto, laakiin inay soo noqoto waa muhiim. Haddii kale lama xali karayo. Waxaadan waxba ka ogeyn ama waxba ka fahmi karin, ila meereysay noqotaa. Marka inaa isweydiisid waa muhiim. Weliba waxa kaa qaldan, goorkay qaldanaadeen, qaybtay ka qaldan tahay, ilaa inteed ku cadiban tahay, ama biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaye, ilaa intee arrinka uu kugu hayaa kurbo. Maanta haddaa sidan tahay, Ilaahay baa naga og, waa sha'ni dhimane, berri sideed noqon doontaa? Maantuuba xaalkaagu saan yahaye, maalinba maaline ama hataa sanadkii hadda dhashayaa gabagaba taagane, maxaa talaa? Marka adigaba isweydii, maxaa qaldan ama maxaa kaa qaldan? Waa su-aal qof walba u noqoto private. Anay u quseyn kartaa, aday ku quseyn kartaa, cid walbay quseyn kartaa. Laakiin dad waxaa jiro aanan haleelin isweydiinta maxaa ka qaldan. Dadkaas Soomaali way sheegtay, waxay u taqaanaa arrinka loo yaqaano bukaan socod. Waa dad xanuunsan, haddana aan fahmi karin xanuunka haysto muxuu keeni karaa maanta haddaanba sidan ahay. Waxaa jira dad cilad aad u fara badan ka cawdo, laakiin ka hadlo ama qof un weydiiyo ama dhakhtar un weydiiyo ama sheeg sheego, laakiin aan xal raadinin. Xal raadinta marka maxaa looga cararaa? Aaway kelmadii ahayd runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Wax walba oo xal u baahan waa responsibility. Tii shalay aad haysay unbaa wax kugu soo kordhaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel dhegeysi waaye, waa meel saaxiib. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Runta ha ka roorinina, weliba adikoo u duceysataan, u dulqaadataan, and then u aragtiin maslaxadiina. Haddaa ka roortiin, adiga unbaa naftaada been u sheegay ama khiyaanay ama ka cararay. Marka waa ka xumahay hadduuna qof kasta aqoonin isku roonaasho ama iscasuun ama isnafaqee ama isku fiirso ama da u qiyaas ama dan u qiyaas ama waayo ama waxay rabta ha noqoto. Kumanaan videoha meeshan yaallo dhinac walba kaa tusaayo. Haddaad ilmo dhashay, haddaad naasiisay, hadduu dilan kugu dhacay, hadday jug ku gaartay, haddii infection iyo xanuun jiro, hadduu da-du socotay, hadday saanta, hadday saanta, haddaad xanaaqday, haddii lagu dhibay, haddii kan, wax walba oo kugu soo kordhay. Kolley wax waa imaanaan. Da iyo isdaba markeeda iyo howlaheeda iyo kheyraadkeeda waa imaanee. Hadduu Allana deysto, Allahna deystee. Ma rabno koley ciro ciro ku tahayna, rifrifna ha sheegin, xanuunna haba ku darinba sheekada. Wax walba waxaan rabnaa inaan ka noqono 20 jir jaw jaw, shantii boodaba aan ka mid ahaan karno. Laakiin mar unbay dantu naga daba imaanaysaa oo aan aqbali doonaa waayaha iyo wuxuu una baday. Hase yeeshee markasta way fiican tahay inaan su-aal isweydiin karno, maadaama dadka dhiirigeliyo. Dad ciidan ka batay ayaan arkaa mar walba, sanad walba, weligeyna arki jiray. Amiin ila soo xiriiro, xalna raadinaa, waxbana ogolayn. Dadkaas waxaa ku habboon fideogan oo kale. Adiguba isweydii, ilaa qofka waxa ka qaldan asaa garanaa. Anigu waa iska qiyaasi karaa maahane, qof xanuunsan kama hadli kara qaabka uu xanuunsan yahay, xanuunka goorkuu ku bilowmay, sida ma aragtay uu ka damacsan yahay. Aniga keyga leen ka hadli karaa.
Ma xanuunsaday? Haa, annaga dhanaa xanuunsano. Dadaan weligood xanuunsan ama weligay ma xanuunsan dhihi karo waa jiraan. Allaha u sii siyaadiya khayrkaas. Laakiin qufac qufac iyo qandha qandha iyo wajac wajac iyo waxay noqotaba waa la dareemaa. Marka dadka qaarna waxayba dareemaan xanuun aaday u dhiban yihiin, ka kici waayeen, ka dhaqmi waayeen, ka dhali waayeen. Ilaahay baa dhasha bixiye, nolol ka raacan waayeen. Xanuunkii oon xal loo raadinaynin, xilliga markaas taaganna la fahansan yahay inuu xanuun jiro xoogaa. Marka ma la dhihi karaa bulshadu waa bulsho aan weligeed lagu guubaabin naftooda, isku roonaasho, isla tacaal, wax usii roon xataa xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay tiri Soomaali, waana iska baxeen. Xoolaha la sheegaa oo imaana waa sida haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Roobkan caadigaa lagama hadlaayo, waxaa laga hadlayaa farxadda iyo nabadda iyo isfahanka iyo wada dhaqanka wacan iyo isxiisogelinta, isku hadiyeynta, farxad isla jacaylka, isku ogolaashadaa laga hadlaa iyo iscafiskaba. So dad waxaa jira nolol raacana laakiin nolosha ku dhiban ee ku cadaaban ee ciriiri ku jiro een isfahmaynin ee qaatir bilaa kala taagan, laakiin nolol ku jiro ee dusha laga coolaalalo intaasoo sana isqabeen, laakiin sanad walbe waxaad u malaysaa itixaan kii hore kasii daran. Marka qofku markuu nabad haysto, roobaa u du-ooyo, barwaaquu ku dhex jira. Allah uu siyaadiyo qof kastoo kheyr haysto iyo intuu ka haystaba, Allah uu sii siyaadiyo, aamiin. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Meeshaan ama channelkan waa channel waano. Waxaanan mar walba jeclahay qofka naftiisa inuu waaniyo. Xataa haddaadan xataa garanaynin sida naftaada loo waaniyo, tartiib bilow ya, baby step kusoo bilow, tartiib tartiib. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa adigoo expert ba inaad is aragto, waayo qof walba wuxuu yaqaano waa la baray. Dhakhtar haddaad aragto, waa lasoo baray. Sheekh meel fadhiyo haddaad aragto, waa lasoo baray qur-aanka. Haddaad aragto macalin maado, waa lasoo baray. Haddaad aragto ganacsade kaale, oday weyno halkaa mara ama qof weyno ganacsada, waa lasoo baray. Qof walba baby step uu soo qaatay. Chef cuntada uu kariyo faraha layska goosanaa, dhag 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 ka siina haddaad aragto, waa lasoo baray. Aniga dhiirigelintay waanada waa laysoo baray. Haddaana lay barin kuma dhiirigeliyeen ama adiguba isdhiirigeli kuma dheheen. So qof walba waxbuu bartaa, sooma? Naftaada bara. Marka maxaa ka fiican? Xiladahaada baro, su-aale isweydii, fariiso, adiga dib isku weydii, adiga shaqsi ahaantaada bal isweydii. Way ka wara haddaad rafaad soo martay oodan weligaa isweydiin, ood cunno xumeed ama cunadii yareedood in yar ka taataaban jirtay, cunno Soomaali tabarta sii ahayd, kugu soo dhici maydo. Dhiiggan cararay iyo lafahan ku xanuunay iyo jirkan nafaqa dareeyey iyo hormoonkan iyo iska kaa dardaray waxay ka timid yaa abaaro way haraysaa tiri Soomaali, eeday reebaysaa daran. Nafaqa darro weligeen aan kusoo noolayn. Hadda cunug yariis waxaa arkaysaa quud looga dhigaayo canjeeray shaax. Cunug inuu shaax taabtaba maaha, kaafinkiisii wixiisa, sonkor inuu taabtaba maaha. I mean, hadda markii wax la fahmay ayaaba loo arkayba in ilmaha aan macaan la siinin. Waagii hore waa la siin jiray nacnac, markuu u ooyo waa la siin jiray. Waayeelka hadda maxay sameeyaan? Ilmo markay arkaan nacnac unbay siinayaan. Macaankaas faraha badan ilmaha uma fiicna, laakiin haddaad waxba ka ogeyn adaa dhehaysa sukooya iyo fariisa, berri nacnacan kuu gadayaa, waa ku sasabaynaa ilmihii. Ama haddaa la baxaa nacnac laguu keena, aamus, wuxuu rababa ha u dhibo, ilkaha ha ka daadiyo, dhiig macaan ha ku dhaco, gabdhaha yararka hormoonka ha ka qaldo, wiilasha sidoo kale hormoonka ha ka qaldo. Waxba uma aragno ilaa ma naqaano. Waxaadan ogeyn kuma damqaanaa layidhi, because ogaasho uma lihid, Ilaahay baa wax oge. Xagee ka bilaabataa marka su-aal isweydii? Waxay ka bilaabataa barashada baahidaada. Hadda dad wax u baahan tahay, waxbaa koosgareeya, sooma? Waxaanaad u baahan tahay, ha noqoto quruxdii jirkaagiibaa isdardartay, ha noqoto tabartiibaa isdardartay, ha noqoto hormoonkiibaa isdardaray, ha noqoto farxaddiibaa isdardartay, kalsoonidiibaa isdardartay, hurdadiibaa isdardartay, dhadhanka carabka iyo ma aragtay appetite-kaaga isdardaray, fahmadda aqligaaga iyo kobcintiisa isdardartay. Wixii rababa ha isdardaraan, Ilaahow waxba iska kaaya dardarin, laakiin maalintaa wax tabato.
Waa muhiim inaad su-aal isweydiisid, waayo baahida aday ku qusaysaa. Anigu gambar weynaan kuu soo jeeda, fariisaan ku dhahay, su-aalna waa ku weydiiyey, adiga isweydiiyaan ku dhahay, waayo aniga qodaa iga jirtid maaqaani. Hadda haddaan qadadka hortiina yaalla furo, waxaa laga yaabaa qof inuu Sweden ka imaado, qof inuu Canada ka imaado, qof inuu Soomaaliya ka imaado, qof inuu Carabaha ka imaado, qof walba meeloo ka imaaday, i dhageysta, ila soo xiriiray, su-aal qabo, salaan wato, tahniyad wado, waa isku roonaaday qaaraa dhahaa, waa iscilaaj quraamiye qaaraa dhahaa, waa nafaqa bartay dadaa dhahaa, waan wadaa haddaan muujada galay dadaa dhahaa, waxba kama fahmay ila shaqee dadaa dhahaa, 5 sano 6 sana saaxiib ila aheedoon isla shaqaynayna dadaa i dhahaa. Qofba wuxuu leeyahay, qof saakan subscribe kuu saartoon channelkaba helow ileeyahay, qofna wuxuu leeyahay aniga ha intaad meesha fadhida waa kula socday, ila gara sheekada. Laakiin qof walba, macal aniga ay tahay xataa naftayda, waa inaan mar walba wixii qaldanaado aan su-aal isweydiino: tolow maxaa keeni karo arrinkan? Waayo oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaya baa layiri, arrin walbana waxbuu qoseeyaa. Maybe waa time aan isbedelno. Diyaar ma u nihin isbedelada qaar? Waxay nagu qaadanaysaa waqti intaan xal ka raadino. Mararka qaar waa simple, waa kabaha aad xirata bedel, waa sariirta un iska bedel, waa gurigan iska qurxi ama iska cadee ama xafishka iska hor dhaqaaji, xoogaa yar stylekaaga wax kaba bedel, hadalkaa ku hadasha wax ka bedel, fikradaha kugu soo dhacdhacayo kala xanib yaa ilaa afkeena waxsanka keen. Aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Xoogaa more positive thinking samee. Waa simple, laakiin ma ogolnahay? Ma ogolnahay? Xan iyo xasarad iyo way tiri way ka dhacday jooji haddii lagu dhaho waa kugu adag tahay hadday dhaqan kuu tahay, because wixii loo bartay, maxay tiri Soomaali, baas waaye. Wax loo bartay baas waaye, miis ma ka fuqi kartid. Ya waxaan xasuustaa subaxi markaa soo kaco laba tarmuus iyadoo guriga la karinayo, mid shaax iyo mid qaxwaa, hiddi hobaley, tarmuus qaxwaa intuu u socdaa. Waxyaabaha loo dhuudhuunto waaye qaxwada iyo kafeega iyo waa laga dhuuntaa, waa loo gooyaa. Laakiin haddaadan aqoon lahayn, haddana dadkii aa u aragta wax kaloo la siiyaba ma leh, wax kale ku qancayaanba ma leh. Digsiga bariiska ay fiirsadaan, digsiga koob waxay fiirsadaan shaaxa, maxaan ku rahdaa, jalmada shaaxa ay fiirsadaan, tarmuuska shaaxa ah, macmacaankay ku farxaan, ku qoslaan, dee waa la siinaa. Qofkiioo mar walbo wax cuncunaba boga looga dhagaayo, daal iyo lafa xanuuna, qaras iyo dacar iyo qashina, rafaad iyo maaragta, qofka dhanba humaag saaran yahay, qofkiiba si u dabaqsan yahay. Xagee laga gaaray? Waa cunada la dhihi maaye, cunadu waa lagama hadlaan. Yaa wax bariis diiday? Lama arag. Uwad le waa digsi bariisi, digsi baasta, digsi hebelooba, kokoko, wixii la cuni karo, wixii la heli karo, yaa caloosha ha lagu guro waa. Laakiin gacan isku hayn markay noqoto, koolkoolis waay. Laakiin waxa ku baxaayo waxa laga helayaa ka fiican. Waxa laga helayo waa wax haddii Allaha naga haaye shartoodee dadka qaar ay nagu soo beegmaan ay nagu cowrayaan. Waayo markaad dhalaalaydo waa lagu cowraa, markaad active tahay waa lagu cowraa, markaad weli dhalaydo waa lagu cowraa, because you still feel young, you act like young. Jirkaaga waa yar yahay, weli dhalinyaranimo dareemaa, caafimaad iyo healthy oo dareemaa because of gacan ku hayntaada. Okay, wax walba oo cadibaad ay ka timaado waa lagu amakaaga ah. Dariiqaas hadduu burbursan yahay, indhahan taageynaa: maxaa burburiyey? Ma roob baa burburiyey? Maxaa saan u galay? Waa lasweydiinaa. Waayo dariiq waxaa la rabaa inuu nabad ahaado, sooma? Baabuurta, gawaarida, dadka ay nabad ku maraan. Okay, guryo hadday dumaan, waxaa la alle maxaa ku dhacay guryaha? Maxay u dumeen? Mama guryo mar hore la dhisayba? Ma la dhisma sidii loo dhisay maa xumaa? Waa la isweydiinaa, sax? Laakiin guryo saa u taagan oo wada qurqurux badan haddaa aragto, you just gonna adore it. Even haddaadan adigu lahayn, ag markoodaa ku deeqo. Xaafad burburtay oo bahalagalayna haddaad maraydo, lafahaagaa u baqane, sax? Dadaa hadda waxay dhahaan isbitaalka ma tegi karo, ma jecli inaan tago. Qofay ka naxaan xataa ama ehelkooda haddii dhakhtarka la dhigo, waxay dhahaan anigu gurigaan ugu tagaa Ilaahay idankiisa markii laga soo bixiyo. Dad baa sidii isbitaalka qofka ugu tag Uga leexleexanayeen baa qofkii waa geeriyooda loo sheega, markaasi ka naxaan. Waay isbitaalkay tagaaniba necab yihiin. Okay, dad baan weligoodii allahood caggelinin jeel. Ilaahayna ma bado, qofaan ka naxna Alla ma bado, ma geeyo, laakiin weligoodba may teginba. Dadna dadka ku jiray soo booqdaan, way u duceeyaan, way u hadiyeeyaan, way soo booqdaan, kitaabay u geeyaan, sijaayaday u geeyaan, cunay u geeyaan, way soo salaamaan. Waayo qofka xorriyadiisii waaye. Isbitaalada dadka ku jira waa lasoo booqdaa, waa lasoo salaamaa, laakiin haddaad adiga u tegi karin, ka war xaafadaha qaar dadaan magaalada weligood teginoo dhegta un ka maqlay ma tagaan xaafadaha. Waxay ku qiyaasayaan xaafado xoogaa dad iska khayraysan ay degan yihiin, marka kama ag dhowaadaan. Noloshana waa same. Cuntooyinka qaar dadaan ka ag dhowaanay because waxay ogyihiin cunadan jirkay dhaawac u leedahay. Waxay salfataba ilaah may calooshii qofka joojiso, gaas may ku furto, nervous may ka dhigto, cudurro caafimaad darra may ku rido. Cuntooyinkaa ma taabtaan, waana qiyaasaan. Qof weyn waa yaqaanaa actionkiisa, Ilaahay baa weyn oo waaxide. Cunadaa ma fiicno. Marka haddii agtaa la xataa u muhan maayaan, dadna way u dhareerayaan, farahay isgoosana intay cunaan, digdhee digdhee digdhe. Waxay naftooda ka haleynayaan ma ogo, ama waa ogyihiine, they don't see as a big deal. Marka qofka markuu soo waayo aragsado, uu adduunyo u laba xisho, uu caafimaadkiisa u naxaayo, qofkaan isku nixinaa layiri waa loo naxaa, ama qofkaan baqan waa loo baqdaa. Qofkaas gadaalo isku dhigaa. Wuxu uu ka leexanayo, waxyaabaha qaarkood uu ka leexanayo wuxuu yaqaano. Qofkaa wuxuu ahaa reer sheeko, telefoonada saa iskaga soo daba dhacayan, iyo waran sheekada ka waran, waxaa ka waran heblaayo, waxaasaa ku dhacay. Qofkaa wuxuu ahaa sheeko ku nool. Maalintuu go-aan qaatay inuu sheekooyinkii dhuqdhuqdii iyo isla kala shubtay iyo wad sheekada uu ka dhex baxo, ayaanta hore oo dhan, sanad, labo, saddex intay ku qaadataba, wuxuu dareemaa cidlo iyo ciriiri, waayo waxaa taqaanaa ka dhex baxday. Haye, qofkaan weligiis aqoonin maba dareemayo baahiyada noocaas. Qofkaan weligiis reere macmacaan ahayn, macmacaanka loo muhanaa, loo dhareeraa, lagu fikiraa, la raadinaa, lacag laga bixinaa, la liqliqaa, ma yaqaanaba. Agtiisa haddii lagu gogoynaa keeg ma fiirinayo. Hoo haddaa tiri xataa, "Iga daa, iga daa," kule, ma jecli, ma kama helo. Haye, dadka wareega jeceli waaba tiriska iyo maxaa dhacay, see la yahay, xaaladda ka warrama, qaraabada ka warrama. Haddii la yidhaha ka fariisa magaalada, waxay dareemayaan inay cuuriyaameen, waxay dareemayaan inay maaragtay boring yihiin. Waryaanu galaaye, waryaa islaane, telefoonka qaadee, halkaa ka baxee, ciddaasaan u tegay maanta dhehe. Waayo waxay yaqaaneen iyo xaafadahay ka shaaxeyn jireen, meelahay mari jireen dhan baa layidhi hadda kadib dankuuguma jirta, faraha ka qaad. Ahlan wasahlan qofkii kaasoo horbaxa dheh. Waxay dareemayaan ciriiri adduunka inuuna qaadi karin. Qofkii markasta gurigiisa ku ahay maqabiyo ee gurigiisa iska fadhiyey ee yaa cagtiisa u gaabsaneed, uguna talagalay labadii isku timaado waxunbay isku sheeg sheegaane, adduun iyo aakhire kala badane, cagtaada gaabso, kuna qanacsanaa gurigiisa iyo gasihiisa Ilaahay baa leh, ma dareemi karo ciriiriga qofkii wareega badnaa uu dareema. Marka isku roonaashada, maadaama dad badan la shaqeeyey lana shaqeeyo, dadka isku rooroon qaarkood waxay ku tahay ciriiri. Wax walba waxay ku leeyihin waa meeqo, waa qaali, lacag ma haayo. Laakiin qofka abaabulsan markasta dhaqaalooba meel iska dhigtaa, dhowrka boqol xoogaaga. Maanta hadduu 10,000, 20,000 dhaqaale iska haysto, just nolosha un wixii dhaco ku maaree. Biilal saa'id haddii kugu soo furmaan, geeriyo hadday dhacdo, guriga hadduu howlo u baahdo, nafaqa haddaa u baahato, markasta qofkaas gacantiisa dhaqaalaha ku jiro oo ugu talagalay inuu wax ku naanaasho. That's it. Maanta haddii loo baahdo inuu fadhiga dhan bedelo, waa aragteen kuraasta qaaligeeda, haddaad high quality kuraas gadanaydo, guriga dhan cadeydo, nalal xirato, heblow sameyso, kabar hebel xagga dhigto, TV-ga iska bedesho, dhaqaale adagaa boodboodaya. Waxba uma arkaana, waa halkii ku raaxaysanayan, home sweet home, waa gurigoodii adduunyo ay ku raaxaysanayan. Wixii qarash ka galo khasaaro uma arkaan. Nafaqa hadday gadanayaan, fasax hadday u baxayaan, waxay qabanayaanba saasay bidixda uga tuuranaan. Qofka hadduuna programmaysnayn, waxaana kuu roono hal shay oo keliya, xataa indhuhu caddeynaa ilaa ma haayo. Aqool daro, abaar guurayso, Way ka darantay, tiri Soomaali. Marka saasoo fahma, su-aal isweydii, wixii qaldan adaa lagu weydiiyaa. Maanta hadaadan dhaqaale haysan, adaa lagu weydiiyaa, waayo maxaad wax meel u dhiga weyday? Maxaad dhaqaale meel u dhiga weyday? Gacantaadaba haddaadan lacag ku hayn karin, waa inaa cilada maxaa ku dhacay risaqayga, barakada maxaa ka qaaday, waa inaa is weydiisaa, waa inaa Ilaahay weydiisataa Ilaahay inuu kuu barakeeyo risaqa ku soo galo. Aqoon waa inaa u yeeshaa, waayo lama dayicin qofka aqoon darrada ee ku dhacda. Waxaa layidhi abaar dhan oo guuraysa way ka daran tahay. Weligaa wax haddaanan cidi ku barin wax dhaqaalayso, dan waa inaa adiga isbartaa. Jaanisu ma helin qof waloo dhaqaalo kaala hadla weligaa. Adiguna wixii kusoo galo gooray baxeenba mataqaanid, waaba loo wacay, waa baxeenbo, no problem. Sanadkan dhalanayo ka bilow ama xilligaad kolley soo daadegto, maskaxdaadu soo daadegto, inaad hadda kadib dhaqaalaha aqool u yeesho. Laguma dhahayo dhaqaalayay kaa bixin, ilaa waa ku nooshahay, biilalaa ka baxsataa, cunaa ka gadataa, waxbaa ka dabartaa, laakiin naftaadana waa inaad ogaataa baahiyadeeda qaaska ah. Ogow, inta badan dhalinyaro markii leeyahay, Ilaahay baa waxoge, ma dareemi karno, waayo annaga dhan baaba iska dhalaalayno, timihii baaba dhabarkana fadhiyo, maqaarkii baa noo dhalaalayo, ilkihii baa noo adag, wax walba dhag, indhihii baa fax noo eh, dhagihii baa dhag noo eh, meel walba waa daadax. Qofkaa dhalinyarada ahaa tahay. Laakiin maalintii laysu soo galgalo, marbaad ciro ka cararaysaa, marbaa timo baaba ay ka cararaysaa, marbaa meel kusoo dabacday ka cararaysaa, mar bool boola oo xisaabtamee, sax. Marka wixii aad leedahay ma rabi de kelmada afka ka tiraahda bas kaama reebta, action waa in lagu daraa. Meel hoo u baahanay, tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Marka adiga waa inaad su-aal isweydiisaa: arrinkan ilaa inteen iska indhatiri karaa, ama aan ismoogeysiin karaa, ama aan cag wareeji karaa? Su-aasha aday kugu socotaa, qudhaada waa inaa weydiisaa. Dib waa inaa adiga isku weydiisaa ood xisaabtantaa. Allaha kula garab galo wax walbood ku xisaabtanto, waayo marka lasoo weynaado wixii la doono xataa laguguma dhihi karo. Wax walbana caqligaaga markuu hurdada ka kaco saasaad u arki. Gurigaa ku nooshahay, ciddaa la nooshahay, isbedelada jirkaaga, dabeecadaada, farxadaada, quruxdaada, hanaankaaga, howlaha hormoonkaaga waa yar hadday qaldamaan. Qof weyn haddaad tahay oo weliba Ilaahayna ku tuso, Ilaahay nuurka kuu saaro, Ilaahay garashadeedii garaadkeeda ku siiyo, dhagtaa kusoo dhagey. Kumanaan su-aalahay dadka isweydiiyaan i dhagaysto oo ah: saasay waxu jiraan, maxaan ka sameeyaa? Talo, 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 talo waa tii Ilaahay. Waayo waxaan haddaan xal loo raadinin, waxaa laga yaabaa hawsha inay sii durugto. Qof haddaad aragta fed up ah ee hal mar qarxay ee weligiisu caburi jiray baahiyadiisa, hal mar uu qarxay. Marka qofki ha caburina baahidaada, su-aal isweydii, xisaabtan. Hawshan waxaa laga yaabaa inay waqti dheer soo jiitamaysay, hadda un adigu indhaha kala qaaday. That's it. Hanixina waxaad tidhahdaa aniga maanta fahmay waxaan, laakiin wixii waa inaa wax ka qaban kartaa. Haddaadan waxba ka qaban karin, moodka u gal, u fariiso, isweydii uun maalintay kaa soo go'do oo istiraa heblaayo hebeley intaan kadib ma wadi kartid arrinkan, ama waa inaad u kacda arrinkan, waxaad dhigataa waa ku dhigtaane meen tartiib, laakiin ku xisaabtan dooqaaga. Laguma diidin dooqaaga, waxaad dooqsan kartaa udgoonkaa jeceshaha, xasilka iyo privacyga aad jeceshaha, xaq dhowrkaad rabto, laakiin ogowhay adna waa inaad wax bixidaa. Farxaan maa rabtaa? Haa, wax bixi farxaannima. Haa, muraadyo maa rabtaa inay kuu hagaagaan Ilaahay idankiisa? Haa, maxaa lagu qiyaasay sadaqada? Allaha noo kase tii wadii geeri furato waayaa layidhi. Allaha noo kaso, Allaha nagu badbaadiyo. Maxaa baxsataa marka? Xataa fikrad positive ma bixida? Ilaahu intii dhimato u naxariiso, Ilaahu intii xanuunsan caafi, Ilaahu qofkii muraadle muraadkiisa u sahal, qofkaad wax khayr la ka fahantaa khayr Allaha ku siiya dheh. Be positive, waayo waa kuu ajir, waa kuu xasanaad, Ilaahay unbaa kuu og, cidna thank you ugama baahneed. Hadda markaan commentka soo galo, haddaan comment positive aan arko, ana lovekaan saaraa. Qofka walaalaha ila jeclaysta loveka, ana loveka u saaraa, love lovea isku saarnaa. Videoga love loveaan kusoo daraa se indhaheen ugu joogsadaan, ubax ubaxaan kusoo daraa. Waxaas waa iska positive, sooma? Ka warkaad adiga dareemayso, xad la-aan aad dareemayso, raaxadeeda adi le haysta, sooma? Ilaahay aad ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Khayrka aad dareemayso waa waxaan lagaa qaadan karin, waa dabeecadaada fiican. Dadku way ku baraan dabeecad xun oo qariban oo qabiid qabiidaho oo si un u qaab daran, laakiin tan macaan kuma baraan. Laakiin waa inaad adna isku dhiiragelidaa.
Ciddii wax wanaagsan lagala kulmana aad ka qaadataa. Muslimkaa layidhi waa isku muraayad. Allahana tuso dadaan wax fiican kaga dayano, Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino, qofkaasna waa mahadsantahay aan ku dhahno. Laakiin annaga u xil saaran raadinta xalka wanaagsan. Hadday noqoto Allaha noo sahla noo saqiree, baahiyadeena qaaskaana annaga unbaa u sahla. Laakiin haddaan dhahno say ku dhacday, halkaas baa ilicdee, say ku dhacday, dee waa meelaadan wax u qabanin, waa meelaadan ka taxadirin inaynan raabaqin, waa meelaad indhaha ka fiirida iyadoo sii raabaqaydo. Hadhow markay xeerii faldhaanka la dhacaanood meel adag kusoo hobsato raabaqi baad leedahay, hadda maxaa talaa? Hadda waa una iska daba socon kartaa. Gooray xalku imaan doono anigu ma aqaan. Kasoo bilo baa lagu yiri dhuudhuujin 20 sano maalintaa tahay, yaaba isku helaba xoog. 20 jir baaba tahay, shantii boodaad bu u horeysaaye. Come on, annaka dhanaa soo marna 20 jir intaan weli marine. Welcome, waa marwasaaye, hadda gacanta isku qabo. Ya inteena 20-ka sano soo martayna, maalintaas we were self adoring. Miraayadda waxa waaye si wacanaan ku hortaagnay, sooma? Xaggan fiiri, xagga dhac, Ilaahu afkeena ka keen. Markaas maasha Allah inaan isku dhahno. Laakiin maalintaa aragna raabaqay, ciriiriyey, culaysay, wax soo dumayey, wax sii waxaysmayey, xanuunooy, war waa maxay waxaano howl nagu firaashan? Yaa qaybtan sidaan ma ahaan jirine, oo docdan sidaan ma ahaan jirine, oo dhabarkan sidaan ma ahaan jirine. Intay wax isi soo daba marayeen saasaa indhaha uga fiirinayna qaarkeen. Marka goori goor intay tahay waa in fadhiga layskaga kaco. Caafimaadna Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshan waa meel la dhagaysto, waa meel lagu nasto. Gabar walba kursigaaga soo jiida, su-aalaha adiga kuu qaaska ah isweydii, su-aalaha adiga kuu qaaska isweydii. Hadday wax kuu wacan yihiin, kuu wanaagsan yihiin, ha isdhiganin. Say maasha Allah, maasha Allah adna kuu leeyahay, annaga dhan kuu leenahay, Allah kuu sii siyaadiyo. Hadday waxoogaa culaysyaa jiraanna, naf nool lagama quustay, ha iska quusani, isku kac, dantaada u kaca. Okay, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waana su-aal aada u muhiima, adiguba isweydii. Taaseed wax kale meesha ma yaalaan. Meel allaala meeshaad adduunka iga jirto anigu ma aqaano, shanta qaaradood. Allaha kugu xifdiyo, aamiin. Allaha nagu wada xifdiyo dhammaan arliga Ilaahay halka aan ku sugannahay oo Ilaahay noo qadaray. Ku xisaabtan un self love waa muhiim, naftaada jeclo waa muhiim. Self care ama naftaada dhaqaalayso, lafihii la dhaqaalayaa raagay tiri Soomaali. Naftaada dhaqaalayso, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Aan waxyaabaha imaado, aamiin yaa Rabbi, dhammaanteeba Allaha noo kasiila. Ilaahay ugu xamdino, ugu shukrino nafteenna iyo cimrigeenna iyo waxaan dhex marayno adduunyaaba. Inaad naftaada dhaqaalaysane adaa u xil saaran. Daaseed inaad jeclaato, inaad Ilaahay u barido, inaad Ilaahay weydiisato exactly waxa aad dareemaysid, sida aad ugu heli lahayd xal, Ilaahay inuu meel soka kaa siiyo, adaa u xil saaran. Daaseed qof walbana waa kula mid. Haye, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.